Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Ya ummadda Soomaaliyeed.
Ii muuqan sida hebelle qaar lama duryamo duluc la'aaneede, kolse haddii malloogii dadnaa eeb madaaleeyey, sidii sheekh cilmigu daashado mariyey diinteenna, ama doobi hoor laga shubay laba ku duugayso, iga duunta caawa naxo ay durduursiin. Afartaa daruur curatay iyo waqalkii dayreedde, afar kalena daaduubka dhacay digashadiisii dheh. Goortaan dulqaad muujiyeen nabadda doonayey, dastuur lagu dhaqmayo maalintaan xeerkii daba joogay, duqsi ururay oo waa tii aad kibir la daadeene, waa taa dallaan dooxateen aan dagaal geline, waa saddex qabla iyagoo annaga ducufka yeelkiiye, deeqay ninkii ku gafa waddada aakhiree, dekanada aanaan mooganayn oo loomaha daabtay, hibaaqeen waxaan dib ugu dhigay saan u daabaqee, dawaarba ayaamaha rogo waa isdaba jooge, doogtaydii hore tiisii waa kaga dambaysaaye, daaqada cadaabtaan noqdaa maalin diriireede, dabka laysku gurabaan iyo dobobka naareede, goortay baroor diiqayeen waan dabaaldegay, duflaalooduu soo diriyo cadow dabeel raaca, 10 dooxan, 10 diiran iyo 10 hareer daadsan, 10 diiday, 10 aan durqumay diiraduhu boobi, 10 kalena duuxii gooday dacalla yaalaane, ilaa dari maraa iyo abdaal dharir dugaagiye ku dawaafay waa tuulahaa dowlad baan ahaaye, iyo dahablamoodiyey darta dumiyey juudaane ku daashood magaaladaadaan guuto ku dilay.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkan siyaasadda ah saaka waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay ninkii Xamar hayst ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, iyo ina Cumar Geelle inay isku maqan yihiin oo magaalada Jabuuti la wada joogo. Markii hore fidmada laga soo gelinayay Laascaanoodna ay wada joogeen, inan laysa siinayay, xeedho laysdaba qaadayay, waa ogeydeen. Wixiina waa kuwa nimankii Dhulbahanta ku guulaystay. Maxaa markaa meesha loo tegey? Su'aal waa su'aal. Ila wax Somaliland la yidhahdaa ma jirtee, maxaa meesha loo tegey? Ninkanina Cumar Geellena Somaliland uu doonayaa ma jirto, iyo Somaliland uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Laakiinse maxaa socda? Wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ninkaas ku shaqaysto, Soomaaliya inuu ninkaa ku shaqaysto, inuu Cumar Geelle oo gaalo ugu shaqeeyo oo kudaafad ugu shaqeeyo ayuu doonayaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dagaalkan siyaasadda ah ee Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Horaan idinku sheegay, ummad yahay qalbigaa ku engega. Waxaan idhi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa saddexda gobol ee ugu waaweyn, inaan ummaddaasi isu iman ayaa loogu talagalay oo dagaal un laga wado. Buuraha inama fuuleen, dulmi ka fuuleen, waxa laale waxay lacag haysteen bay ku soo rogeen si aan dagaal uga dhicin Hargeysa. Hargeysa kuwa kale Ilaahay ma abuuran miya? Waayahay, niman guddi sheegtay horaan ugu digay, nimankaa Garxajisa waalan oo Habar Jecla la yidhaahdo gurigeedii ololayo oo adeerkaysaan waxaa ku socda ayaan idiin sheegaan ku wuri, waryaadhahe, Ilaahay haddaa ka baqaysaan oo aad dad islaamatihiin, Garxajisow ha aaminina. Maya, inasan weynaa mar labaad garta loo geystay, de inasan weyne weeye ka nafka qaada, nafka qaada. Afarta kooneba iyo guddi baa ka sheekaysanaysaane, afarta kooneba wataa bari ka hilaacday, waana dagaal siyaasadeed. Maanta Ceel Afweyn, Biciide iyo Sacad Yoonis haddaad hoos hor fadhiisato, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wax allaale waxay isku haystaan ma jirto. Inanka yaree bara saabka ee Biciide, Axmed Faarax Biciide, ayaa isku diray. Waad ogeyd meesha magaalada tuuladii la odhan jiray, maxay ahayd, maxay ahayd, Ceeryaan. Haydhmaankii haystay intuu inan qori u soo dhiibay waa kii dilay. Hore aynu ogeyn berigii hore 3 bilood baa waxaa fadhiyey Munaafiqiintan Isaaqa dee aan kala maqnayn waynu ogeyn, ee weliba ah aan sii dhaadhace Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxaa joogay ninka lagu yidhaahdo ina Kaahin, ina Gaafaadhi, maxaan ku idhahdaa, ina Sulub, ina Waran Cadde, muxuu ahaa, ina Mire oo markaa ciyaara ah, Boos Mire, oo kuwii fadhiyay 3 bilood. Waxaa laga soo samaystay guddi iyo rag iyaga u gaara ayay ka soo samaysteen. Marka waxa weeyaan mar allaale markii iyar ay dadkaasi heshiiyaanba in laysku diro, wax allaale waxay isku haystaan, mid baa lacag la siinayaa, misaa loonaya mid dil, sidaan hore idinku sheegayba. Marka ummaddan waa laysku dirayaa, waa laysku dirayaa, wax allaale waxay isku haystaana ma jiro. Haye, si nimankaasi meesha u fadhiyaan Hargeysa, ummadda canshuurtooda u gurtaan, cunaan, aan cid allaale cid ay wax weydiiya aanay jirin. Meesadee caqligii? Oday ma lihidin, oday ma lihidin, ashahaata idinkuma jiro, idinkuma jiro nin siyaasi oo ashahaadanaya. Waayo nin waliba qasri iyo qasri iyo business buu Hargeysa ku leeyihi, hadday tahay suldaan, hadday tahay siyaasi, hadday tahay ganacsato, nin waliba isaga wuxuu degay Hargeysa. Markaa Bari, Tog Dheer, Sool iyo Sanaag waxba kama gelin iyaga. Nimanka fidmada wadana waa nimankaa weyn, been idiin sheegi maayo, cid kale oo wadaa wallahi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay, aday kuu taallaa, qalbigaa ku engega, aday kuu taallaa. Waayahay, adiga ayay kuu taallaa sidii aad yeeli lahayd. Waayahay, waxaynu ognahay, bal hadda dhegaysta, Sanaag Bari iyo gobolka Sool oo dhan oo laysku daray, Sanaag Bari baa weyn. Sanaag Bari iyo Sool oo dhan, Sanaag Bari baa weyn, ma joogto. Maxaa lagaga wareegaya markaa Laascaano? Miyaanay ahayn qiso kale? Waayo ummaddaa gurigooda ayaa la rahmay, waa la rahmay, shirkado iyo lacag laga sii qaata horumarina. Holhol baa lagu wareegaya. Holhol yaa leh? War holholow yaa ku leh? Nin baa Ilaahay ku abuuray dee, awradoo holhol yeeladee. Marka waxaa la doonayaa ummaddaas inay madax maran tahay. Bal iminka kuwan Caynaba iyo Oog jooga ee firig firig leh, bal waxa Ilaahay baan kugu dhariyaa u socdaan ee weydii. Waayo wax allaale waxay u socdaan ma garanayaan, meelay ku socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Qaranka kule qarankeedii miyaa Sanaag Bari meeda meeday? Wax maamuloo ka jira aan iyaga ahayn ma jiro. Baran iyo Hadaaftimo iyo wadiga ogaa nin iyo cod ay ka dhacday aad arkaysiin. Marka siday holhol ku noqday markaa xuduud miyaanay istubidhnimo ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, carruurtii yaryarayd ee la gurayey waynu aragnay. Ninkii taa nina sir baa laga qabtay, uu Cali Barre u hanjabeeyo, wedinka arkay uu Cali Barre uu leeyahay xabaashiisaa sii qoto, oo isagiiba amar laga qaadan waaye. Bal qoodhiin iyo xaaradin waxaan maqli jiray, eelka kii dhigay oo ergooto, eelka kii dhigay oo ergooto. Ninkii ciidanka jabiyey ilahaan seeftiina iyo seeftayda watasaawir noqota ee hanjabaadda iyo baanka iyo badhadhaqda arkayseen, ciidamadii intii hadhay dee rifrifkii soo hadhay, ila waa rifrife, rifrifkii hiinraagga dadka garanayay meeshaa wixii ka dhacay kaa marila. Markaasaa wuxuu isku qaaday Cali Barre iyo isagoo Cali Barre canaananaya oo leh waa sidan iyo waa sidan. Bal aan idiin saaro, bal aan ku itaalo orodkana buu yidhi.
Halka ciidamada waa kala wareegaya hal waaraad gaari guuta lahabaa jirtay, waa xabsigii halkii waaraad ayaa ka fadhiistay maxay ku guri guutadii. Waa laga Maanta salaamu calaykum. Cidi maanta idi dhaanta ma jirto. Maanta idi dhaanta.
Calacalka tag.
Halkaa markaan tago marka waxba yaalaan yaa kuu soo diray.
Ama yaalin.
Adeer, maxaa soo fadhiisay? Haya. Ah. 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 Sultaan maalintii sultaan maalintii aynu joognay soo tusaan lagu Calibar aawe, Calibar muqadayna doolal haddii Calibar meesha la dhigta lahaa qofkii midka la dhig lahaa haddii Calibar bulaale waxaad iga sugaysaa jeebarkaasi hadda ilaahay noqdo waxa la wixii qoryo laga qaatay halkay taagan yihiin. Ilaah baa ku dhaar maadaa waxba 120 nin war waxba ogidaa afkaa dhahayso anaa waxoog
Taaniyo isdhegayso taaniyo.
Anuu adigana waxba kuma qabo. Raggu hadduu isiraaf gara waayana, waxyeelana la iskuma geysto, waana la kala warwareegaade. Laakiin sarkaal baa taho, igama warwareegta, laakiin shaqadan baa ku heshiin wey. War gaarigaas war ka daa, war ka daadahayo marka makaaniga waxay sida xorada ugu wadaa maadakii way maqashaa horta. Markaad banaanka joogto, markaad xilka hayso, markaad banaanka joogto nin wanaagsan baa, laakiin markaad xilka joogto nin kala ilidaa maaha. Rag badan baa noocaas, rag badan baa ninba si ilaahay wabay sooma. Rag badan baa noocaagaas sooma garan. Laba jeer, saddex jeer, afar jeer waa intaas saliid ka noqon waa ka baday soo garamaysa qaadkaagu baday amba aqoon kaa noqon amba adu baday khaladkaagaa badnaadaya. Haddana nagaashado sare khaladka haddii Ilaahay wax soo bixiyo cidina kaa joogsan.
Saasuu eeg, saasuu calacalaya. Haddaba raggii isagu gacantiisa ku jebiyey ee aanu uu soo daayay oo adarkaysa Xamdi Hotel uu fadhiyey isagiiyo mujrim ayaa maanta amar iyo waxba markii laga qaadan waayo dee rifrifkii hadhay, rifrifkii ayuu calacalaya. Maxaa waday? Miyaan lahayn ka soo baxa? Ma awoogiin baa leh taaniyo? Balse Cali Barre xabaashan aad u qodaysaa waa xaggee? Miyaana cajaayib ahayn? Haddaba waxaynu haynaa waa waxaa carruurtii 12 jirada iskuullada laga guray ee Darara Weyne iyo Shiikh lagu soo muusaynayo. Kuwaana waanu report garayn, kuwaana waa reporting, waa ogtiin. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, Isaaqow, indhalii dhegalii baad ku socotaa, indhalii dhegalii waanad indhalaadihiin, waana dhegalaadihiin, qalbiguna wadin engeg, meel ka jeedo iyo ujeedo toona ma lihidin. Bal xagaa ku socotaa? Ii sheega. Ay. Ma aabbihiin baa leh? Ma awowgiin baa leh? Ma ayeydiin baa leh? Bal ii sheega. Waxaanaan idinka hayo iyo sidaan idinka hayaa waa sidee? Markaa taanina waa taa, taanina waa taa. Waxaynu arkaynay meeshan in la boobayo ninkii Cali Mareexaan amase Cali Mayd Quute amase ninkii muxuu Cali Hambo, sidaa u taqaanidinba. Ninkaasi ummad Ilaahay buu midab sooc. Waa ninkii yidhi dee dhoqoshi dhereg baa loogu dhintay berigii abaaraha eed arkaysay ee badda isagoo ku dabaalanaya sida raha fideoga soo geliyey. Haddaba waxayna haystaa waa waxaa weeye in dhiiggiina la kala dilaalo oo dilaal iyo malaal dhiiggiina ku shaqaysto oo laysku kiindiro, ragna gurto. Taani 200 oo guri buu ku leeyahay Turkiga laba.